Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sida tooska idinka iman jiray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa uu ku leeyahay dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Daawadayaal, caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan sida tooska ah aanu idinka soo gudbino dalka Ingiriiska, annaga oo soo qaadan doonaa bilicda iyo horumarka laga sameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadaha iyo gobolada, annagoo maalinba gobol soo qaadan doona. Caawa waxaanu ku bilaabi doonaa magaala madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasoonu ka warrami doono bal heerka ay gaadhay magaalada Hargeysa bilicdeedu iyo quruxdeedu. Waxaa kaleetoonu idin tusi doonaa sanadkii 1988-kii markii taliskii Siyaad Barre uu magaalada Hargeysa dhulka la simay iyo magaalooyinka kale, bal markaasi siday u ekayd magaalada Hargeysa iyo sida looga qaxay, iyadoo haba yaraatee ee markaasi Hargeysa aanay cidiba ku noolayn oo dadkii iyo duunyadiiba ay iskaga qaxeen markii diyaaradaha iyo madaaficda loo nacay. Haddaba bal waxaan jeclahay anagoo idin tusi doona markaasi muuqaalada noocaasi ah, qaar qiiro leh oo waqtigaasi ahayd 1988-kii iyo weliba intii ka dambeysay ee ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay, heerka maanta ay marayso, iyadoo weliba maanta uu hogaaminayo Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, heerka maanta ay marayso guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanan haddaba u gudin oo aanan u gudagelin oonan idin tusin muuqaalada kala gedisan, kuwa qiirada leh iyo kuwa farxadda leh intaba, waxaa halka kan ila fadhiya stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London, Jaamaca Bokor oo isagu ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada London, imikana ka soo noqday dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer imika ku maqnaa, oo isagu markaasi hadda uu u dhul daloolo in uu xaaladda guud ee dalka Somaliland. Jaamac, waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Somaliland.
Waa dhowahay, Daahir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya adiga iyo shaqaalaha TV-ga qaranka, agaasimaha waan salaamaya Cabdiraxmaan, maareeyaha, dhammaan wasaaradda warfaafinta waan wada salaamaya. Waxaan kale oo halkan uga faa'iidaysanaya oo aan doonaya inaan salaamo dhammaan asxaabtii iyo ehelkii aan kula kulmay Somaliland ee sida fiican ee gobonimada le ii soo dhaweeyey, iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waan dhowahay.
Waa tahay, Jaamac, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Sidaynu la soconno, halkan caawa waxaynu soo qaadi doonaa bal bilicda magaalada Hargeysa, inagoo maalinba gobol soo qaadan doona haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo. Bal waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, bal hadda imika dalkii baad ka timid, bal hadda warbixin naga sii dalkii.
Dalkii Ilaahay mahadii baa la joogay, waa nin iyo waagii waa la nabad qabay guud ahaan. Dee dhibaatooyin gaargaari way jiraan ama qof ama dee caylad gaara, laakiin guud ahaan wadankii Ilaahay mahadii baa la joogay, waa la nabad qabay. Xilligu waa xilli iska jimcoon oo xagaaya oo aan dhibaato iyo abaarasaasi dhinaca galbeedka waxoogaa ka yara jirjireen, laakiin dee raxmaddii Ilaahayna waa la rajeynayo, xilligii dayrta ayaa imika la joogay. Anigu imika waxaan kaa sokeeyey wadankii ilaa wiig. Haddaan kaaga warramo magaalada Hargeysa gaar ahaan oo dee barnaamijkeennan iyo bilicdeeda, Hargeysa markii imika ii xigtay dhowr sannadood ka hor bay ahayd, waxa runtii isbedel weyn baa ka dhacay oo laba dhinac leh, oo dhinaca xukuumadda iyo dhinaca shicibkaba, oo aad moodo tartan in lagu jiro. Magaalada waxaad suranaysaa waxyaabaha aad yaabaysa ee aad arkayso sida dhismayaashu u socdaan ya oo meeshii aad ogeeday. Intii aan iminka anigu 4 bilood baan wadanka ku maqnaa. 4-ta bilood ee aan joogay meelo iska bannaan ahaa maalmihii hore ayaa iminka markaan ka soo baxayey fooqyo dhaadheer ay ka taagnaayeen. Markaa sidii Khaliijku u dhismayey dhowr iyo toddobaatanadii oo kale.
Xawli ku socdaa.
Xawli bay ku socotaa magaaladu, xawli bay ku socotaa. Berigii hore had iyo jeer waxaa wax dhisdhisan jiray oo wax ka iibsan jiray dhulka ama dee wax dhisan jirayba dadka qurbaha, laakiin iminka dadka wadanka dhistaa waa dadka gudaha jooga ee baac mushtarka ah iyo dadka shaqeeya, dadkaasoo dhammi way dhistaan. Markaa xawli bay ku socotaa Hargeysi aan magaranaysaa la qiyaasi karaynin oo aanad rumaysan karaynin.
Hadda bal Jaamac, waxaad Ka warantaa bal hadda waxaad ka warantaa bilicda wadooyinkii magaalada Hargeysa markaad saa u eegto, dhulka la baneeyey markaad eegto, wadooyinkan magaalada lagu soo wareejiyey markaad eegto, daaraha quruxda badan imka aan madhow aan dadweynaha tusi doono, bal hadda waxaasoo dhan ka waran.
Runtii wadooyinka magaaladu wadooyin dhisan iyo qaaraan dee weli la dhisinoo dee aan awooddu saamixinba way jiraan. Matalan wadooyinka aad u wacanay magaalada ku yaala, horta meelo badanoo aan wadooyin ahaan jirin baa wadooyin laga sameeyey, oo waxyaabaha dowladdani ay dadkiibaa kalsooni helay oo isuruursaday. Waxaa jira wadooyin xaafadaha deegaankaasi ay samaysteen oo ay laamiye ah oo dee ma garanaysaa dheer weliba oo aad ma garanaysaa 2 kilomitir iyo meelaha gaadhaya. Wadooyinka wadadan magaalada ugu weynaa Gabili ka timaada ee ilaa dee suuqa hoose tagtaa ama dee kaba baxdaba magaalada xagga u baxda Berbera, wadadaasoo kale dee waa wadadii halbowlaha ahayd magaalada. Si wacan baa loo dhisay, waa la nadiifiya. Mushkiladaa jira oo wadooyinka qaar baa googo'an runtii.
Waxaad ka warantaa tan airportka imika oo maaldhowtana dad ay ka hadlayeen oo had iyo jeer maayarkuna uu ka hadlo. Bal taas airportka waad iga warrami doontaa, bal quruxdiisa, bilicdiisa. Bal hadda wadada ka soo baxda airportka ka timaada, haddii halkaa ay ka soo baxdo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, guriga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddii ay tagto laami aad u qurux badan oo wadooyinka labada xareero oo leyrhkii leeyahay, ubaxina dusha ku yaallo, taas miyaanay aad u qurux badnaadeen magaalada bilicdeedu ay qayb qaadato?
Ma runtii way qurux badan tahay. Eeg, airportku wuu wacan yahay, si wacan baa looga shaqeeyey, si wacan baa loo dhisay. Anigu maalintii la furayay waan joogay. Runwayga iyo bilicda madaarka gudihiisa iyo labada dhinacee midna laga soo baxo midna laga galo iyo nidaamka iyo shaqaalaha iyo labiska iyo waxaasoo dhan waa standard. Meel aad ka salugto heli maysid haddii dee indho dee caafimaad qaba kugu yaaliin oo adigu ana dee si kale ma garanaysaa. Laakiin aad iyo aad iyo aad buu madaarku horta u wacan yahay marka loo eego haynteenna iyo dee meesha sida ay dee xaaladeedu tahay. Aad iyo aad iyo aad buu wacan yahay wadada. Laakiin airportka ka timaadaa, wadadaas waa wado rafa oo jajaban. Laakiin waxaa jira ballanqaad, waxaa la yidhi wadadaas waxa ugu horeeya magaalada caasimadda Hargeysa laga samaynaya waa wadada oo runtii ah wadadii halbowle ah, oo marka qofku uu airportka ka soo dego wadadaasuu soo maraya. Marka wadadaasi waxay u baahan tahay in la dhiso, waana la qorsheeyey in la dhiso, oo imika dee sida ma garanaysaa qolyaha dee hawshaa ku shaqada leh way u qorshaysnayd in si dhaqsaa loo dhiso wadadaas.
Wadadaasi waa wada halbowle ah.
Waa wada halbowle ah.
Jaamac, wax kale oo jirta, inagu hadhowto dadweynaha tusi doonaa dabdamiska imika sida loo habeeyey iyo sida loo dhisay iyo dee quruxda ka muuqata. Waxaa jira xaafado dhan oo isku raran ah oo u baahan in xaafadahaas la ballaariyo oo loo baneeyo haddii meel ay gubato, si markaasi ay dabdamisku uu markaasi ugu gurmado xaafadahaasi uu baktiyo. Taa lafteeda soo maaha dadweynaha reer Somaliland inay dareemaan arrintaas iyada ah, oo haddii ay wadada kusoo hagaagto iyo haddii marka ay dowladda hoose leedahay wadooyinka ha la baneeyo, inay u dhega nuglaadaan? Maxay kula tahay?
Way fiican tahay, Daahirawe. Horta dee dadku waa danle, qof waliba meel yar buu dhabdhabtayoo ama dee ganacsi yar ha ku haysto ama haba deganaado hoy ha ka dhigtee. Qofku wax yar buu meel dee ku urursanaya, ama jiingado ama dhagax yar ama balbalooyin, dabadeedna meeshaas ama dee ubadkii dee carruurtiibuu ku haystaayo waa u degaan, ama dee masaariiftiibuu uga soo saaraa, oo dee duruufta dadku ma wada saamaxayso. Bilicda magaaladu waa muhiim, laakiin kolley dee waxaan u malaynayaa xilli bay u baahan tahay in la siiyo dadka dee la habeeyo oo meel ay dee kale oo ay ama dee ganacsigii ka samaystaan oo dee ay quutul daruurigii ka soo saaraan ama ay degaanoo dee ay dee dhashii dhigtaan inay helaan baa muhiima. Haddii dee la yidhahdo hala markiiba hala dee shacabkii bay ku keenaysaa.
Qorshe u baahan tahay.
Qorshay u baahan tahay runtii, oo wax dee markiiba la odhan karo. Dad badan oo iska cadifeedaysanoo le maxaa sandaqadahan laamiyada iyo waxan iyo loo fujin waayo sandaqadaha reer dhan baa laga
Haddaad ka dhawaajisay sandaqadahaasi, haddaad ka dhawaajisay, waxaa jira waxaynu arkaynaa guri aad u qurux badan oo lacag fara badan lagu dhiso, aad iyo aad bilicdiisu ay u wanaagsan tahay, haddana sandaqad yar ay hoos taallo, amba shaahi amba qof shaaha hoosta lagu karinayo. Taas ma ka warran?
Way jirtaayo. Dee duruufta biniaadamka iska caynkaasoo qofna dee daartan dheer buu haystaa, midna dee jingadan yar buu haystaa, labadubana dee Ilaahay way u siman yihiin. Marka runtii dee xal bay u baahan tahay Magaalada in la qurxiyo oo bilicda magaalada dee dhibaatay ku haysa arrintaasi, laakiin haddana dhinaca kale dee waa lagu nool yahay oo dad baa ku nooloo ka shaqaysto. Qofkii haddii halkan laga baabi'iyo, dee isaga laftiisii waxay noqonaysaa mushkilad kale oo soo korodhay oo qofkii waxaad ka dhigaysaa dee bilaa camal, soo garan maysid. Marka waxaan u malaynayaa kolleyba suuqyaa laga dhisaya magaalada gudaheeda oo qaar shiciba iyo dowladda hoose lafteedu inay waxaan u malaynayaa meelo suuqya ah oo ay dadka u dhisayso ayaa la hadalhayay. Marka haddii suuqyadaa la dhiso, dabadeedna dadkan suuqa dhexdiisa ku ganacsada laga dee meelaha la geeyo ama meelaha dee loo meelo jaban loo sameeyo ay kiraystaan oo dabadeedna ganacsiyadooda ay halkaa ula wareegaan. Laakiin runtii dee waa magaalada dee waxay ku hayaan bilicdeedii dhibaatay ku hayaan.
Bal haddaan imika ku weydiiyo, haddaad istiraado imika maxaa maskaxdaada ku soo dhacay intii aad joogtay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa aanu caawa ka hadlayno bilicdeeda, maxaad is odhan lahayd amba dowladdu amba shacbigu wax ka bedelaan?
Shacabka waxaan odhan lahaa, horta dadkeennu iyagaa fawdada jecel oo inaan sharciga dadkeennu ma jecla sidiisaba. Qof baa la odhanayaa waddadan dhinacaasaa loo maraa, dadkii isagiina khatar buu isgelinayaa, bini aadamkii kalena khatar buu gelinayaa. Imika innaga halkan dee waad aragtay, haddii la dhahdo waddadaa dhinacaasunbaa loo maraya, Dee dhinacaasunbaa loo maraya, dadkiibaa sharcigii ilaalinaya.
Halkaas baa la maraya.
Xaggeenii dadkii sharcigii ilaalin maayo, de meel walbana dowlad iyo askari ilaalin kari maayo. Dadku inuu damiirkoodu ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha magaalada ku dheeraadka ah ee aan hawshaba lahayn dee dadku ay qaban kari lahaayeen waxaa ka mid ah in magaalooyinka dee xoolaha laga ururiyo, oo geelii baa dhex marayo, adhigii baa dhex marayo, lo'dii baa dhex marayso.
Mushkiladda ugu weyn waa taas.
Oo haa, dadka laftiisu sibuu isaga baraadla iyo laamiyada waxaad moodaysaa in gawaadhida iyo aanay dadku waxba isyeelayninoo waxay iska taagan yihiin wadadii oo iska sheekaysanayaanoo dee waxyaabo badan. Magaalooyinka qaarna dee waxay u baahan yihiin in dee order lagu soo rogo, la yidhahdo bal mindiyaha iyo toorey laga yara dhigo.
Toorri kuwaas miyay naga dhammaan? Hadda may jiraan toorri?
Masaajidada markaad gashaaba xagga dambe dabadeedna wada yara garanaysid. Marka laakiin runtii waxyaabaha magaalooyinka dhibaatada ugu weyn ku haya aniga ii muuqday waxaa ka mid ah xoolahaasoo kale oo u baahan. Dee berigii hore dhulka magaalada xooluhu may daaqi jirin, imika suuqay joogaan xoolihii. Marka taasina dee waa dhibaato. Wax yaroo dadku ay samayn karaan inay magaalada xoolaha ka saaraan.
Waxaad ka horta jaamaco, waxaan caawa ka hadlayna waxa weye waa bilicdii magaalada iyo quruxtii magaalada. Isaga qaadku xashiiskiisu siduu uga bilicda mise wax yeeli maayo? Ka waran taas iyada lafteeda?
Daahiro, dee qaadku waa mushkiladda ugu weyn ee waddanka haysato oo badan badan badanna waa laga hadlay.
bilicdii-
Bilicda iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo diinta intaba dee waxbuu yeelayaa. Oo mushkiladaha ugu darana dee xitaa dadka tarbiyadda ka xumaynaya ayuu ka mid yahay. Meel walba lagu iibinaya xashiishkiisu, meel walba wuu yaalaa. Marka isagu dee waa mushkilad gooni oo u baahan barnaamijyo dhan oo gaara In lagaga hadlo ee isaga arrintiisa kaga dhammaan mayno.
In lagaga hadlo.
Dee hawsheenniba xaggana isu rogaysaa haddaynu isnidhaana ka hadla.
Ka hadla.
Ya,
Laakiin waxaan ka hadlayaa uun bahalka qaad wuxuu leeyahay xashiish fara badan.
Xashiish badan buu
Taa laftigeega bilicdii magaaladii, quruxdii. Haddii Imika magaalada London aynu joogno, adiga arkayaa aroortii baa la salabiyaa oo muluq laga dhigaa xashiish.
Xashiish badan buu leeyahay.
Aroortii markuu soo aqalkaaga adigoo hurda ayaa la nadiifiyaa hortiisa.
Xashiishka
Waa ka ugu badan.
Xashiishku magaalooyinka wuu ku badan yahay. Ilaa dadku ay soo jeestaan oo ay dareemaan waxna inuu dhibaato ay iyagu wadaan yihiinna, waxba xitaa dowladda hoose uma taagelayso. Waayo iminka matalan markii aan joogay Hargeysa oo kale, roobo badan baa daay. Marka roobku doo, dadku intay xashiishka guriga u yaalla soo qaadaan ayay biyaha ku darayaan.
Daadka
Daadkiina hadduu doono maba badnaba.
Xaafadii ku dhagdhigeen.
Halkan buu dhigayaa, waanu qoyay wixiiba. Dabadeedna dee in kaloora ka dilaaco ama dee xanuuno kaloo khatari ka dilaacaan ayay halis u yihiin.
Cudurro ka dilaacay.
Laakiin waa arrin u baahan dadku inay dareemaan, war qof intuu qashinkii guriga ka soo saaro hortiisa dhigaya, dee damiirka ma ogtay, ma garanaysaa, dadnimada dee sidaas inay farta maaha oo aad gurigaaga hortiisa dee dhigto. Marka dadkaa u baahan arrimaha, dowladduna waxay u baahan tahay inay wacyi geliso oo dee ganaax iyo sharci iyo wax laga soo saaro. Weliba dowladda hoose aad iyo aad iyo aad ay culays badan saarto. Magaalooyinku way qurux badan yihiin, guryo wacan baa la dhisayaa. Guryihii wacnaa la dhisay qashinka in laga hor ururiyo aad iyo aad bay u wacan tahay, waana wax la samayn karo oo dee wax u baahan in.
Awood kale meel looga keena maahe, xitaa haddii shirkado yaryaroo dee private loo sameeyo dad leeyihiinoo ay dadka magaranaysaa, waa arrin. Arrintaasina waa arrin kale oo iyaduna mushkiladaho qashinku ka qaadkoo qura maahe, ka kale laftiisa ayaa isaguna jira oo u baahan in laga howlgalo.
Jaamcow, waxaa mushkilad kala jirta iyaduna xagga bilicda markaynu ka hadlayno, gaadiid fara badan baa kusoo batay magaalooyinkii, siba caasimadda Somaliland. Gaadiidka laftigeedu waxaa laga yaabaa in uu marmarka qaarkood bilicda dee wax ka qaato oo markuu jam meesha ku noqdo ee iska hor iyo daba tagaan. Taa laftigeedu waxa weeye in maartaqaanaa in si fiican loo habay, iyaduna waxay ku fiican tahay wadooyin fara badan iyo wadooyin fiican oo ay hesho magaalada Hargeysa.
Way helaysaayo. Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif runtii waanu is aragnayoo dee wasiiradii iyo dadkii aan wixii dee aanu aragnay talooyinka u gudbinaynay qolyaha iyagii dee qurba joogga ahaa ee magaalada joogay. Marka isaguna wuu soo dhoweeyey wixii aanu talahaynayna waanu u sheegnay iyo dee waxyaabihii aanu aragnay khaladaad ahaayee ama taraafika ka jiray ama dee. Marka runtii dadka ka qayba dadka arrintan aan kuu sheegaya kuleeyahay dadkaan sharciga ilaalinaya. Qof baad arkaysaa wado laba laynoo iska hor imanaysa oo laba gaari iska hor imanayaan buu istaagayaa laynkii, dabadeedna waxaa laga yaabaa inuu qofkaa keliya istaagay mid buu ama iskala hadlayaa ama waxbaabuu dukaan halkana ka iibsanayaa. Dabadeedna waxaa laga yaabaa inuu wadadaa dhan qofkaasoo qurihii xanibo oo dabadeedna halkaa traffic jamka ka bilaabma uu dee arlooyin dhan dee saameeyo. Soo garan maysid? Marka runtii waa meelaha u baahan wixii talooyin arrintaa ku saabsanaa. Runtii wasiirka waanu gaarsiinay, ya isaguna si wacan buu arrintaa u qaatay oo
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Jaamac. Waan isku soo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamij toos ah oo aanu idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan caawa aanu ka hadlaynana waxa weeye bilicda magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawana waxaanu ka hadlaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha waxaanu iyaga laftigooda telefoonka waanu u furi doonaa, way hadhowto iyaguna way kasoo qaybgeli doonaan doodan iyo barnaamijkan halkan aanu ku hadalhayno habeenkan caawa ah. Haddaba waxaanu anagu markaanu bilicda ka hadlayno, bal waxaan jecelahay in aan idin tuso muuqaal sanadkii 1988-kii markii uu dagaalkii uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee taliskii Siyaad Barre uu markaasi dadkaasi uu barakiciyey ee uu ku garaacay diyaaradaha iyo madaaficida aanu u miidandayin, halkaasoo dadkii ku noolaa magaalada Hargeysa ay guud ahaanba ka qaxeen markii ay u adkaysan waayeen diyaaradihii iyo madaaficdii kale ee halkaasi lala dhacayay. Bal waxaan jeclahay markaasi magaalada Hargeysa siday noqotay, gebi ahaanba way duntay, waayo waxaa lala dhacay madfac diyaarado. Markaasi bal muuqaalkaas markuu wakhtigaasi bal siday ahayd baan jecelahay inaad il yar laba miridh ila daawataan. Hargeysa waad arkaysaan, waa diyaaradihii ayaa saa u galay burburka, waa magaalooyinkii waaweynaa ee magaalada Hargeysa. Hadda imika waxaad daawanaysaan waxa weeye waa markii ay la dhacayeen diyaaraduhu magaalada Hargeysa, iyo aqal aqal ayaa loo toogtay. Dadkii iyo caruurtii iyo maatidii ku noolayd Hargeysa way ka qaxeen oo waxay u qaxeen dhinaca iyo Etoobiya, halkaasoo xeriyo ay mataqaana markaasi ay dadku isugu tegeen, iyadoo markaasi magaalada gebigood arkaysaan in ay haawanayso oo haba yaraatee qofna aanu ku hadhin.
Mar waxaan ku riyoodaa iyada oo meydadkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhiiggii qulqulayay iyo dhibaatooyinkii aan soo marno naftu aad u didsan tahay. Marna de iyadoo dhibaatana soo martay oo ama BM-kiina lagu garaacayay ama dhiigagii ama rafaadkii badnaa aynu muddada aadab ku soo jirnay ilaa Itoobiya iyo ilaa Hargeysa dhexdooda unaanu baaba'ayna annagoon waxba garanahayn.
Tahay daawadayaal, muuqaalkaasi naxdinta leh ee aad arkayseen wuxuu ahaa sanadkii 1988-kii, markii diyaaradihii taliskii Siyaad Barre ay ku garaacayeen shacbiga reer Somaliland. Magaala madaxda Hargeysa ayay ahayd muuqaalkaasi naxdinta leh ee iminka idiin muuqday oo dad iyo dunyaba ayay ka qaxeen. Jaamac, barnaamijkan inagu waxaynu ugu talagalnay caawa inaynu wax kale ka sheekayno ugumaynaan talagelin. Waxaynu ugu talagalnay, waxaynu ka hadlaynaa waa bilicda magaalada Hargeysa siday waqtiga ahayd iyo barnaamijyo iyo qeybaha kale oo dadweynaha tusi doono sida marka dambe ay ahayd. Maxaad ka odhan lahayd?
De horta waxani waxay ahayd runtii de waa argagax oo mar kasta oo aad dib u xasuusato ama dee aad aragto waad argagaxaysaa. Maanta is odhan maysid qofka ama sawirkaa hore u arkay ama waqtigaa garanaya is odhan maayo dee tanaad joogtaa waa Hargeysadii xilligaa. Waa magaaladii way weynaatay oo intii ay leekayd dee afarteed shanteed bay leeg tahay, dhinac walba u ballaaratay, waa la qurxiyey. Guryihii berigaa dee aada uga qurux badan oo badan oo fuuqya leh oo filooyin leh oo dee nooc walbaaba laga dhisay. Waxaa jooga ajnabi badan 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 baa jooga. Runtii waxyaabaha aad ku qiimanayso wadanku inuu dee ladan yahay oo dee dhaqaalihiisu soo kacayo ayay dee kow ka tahay, oo dadka shaqaynaya ee guryaha qurxinaya ama dhisaya ee bilicda u samaynaya waa dad ajnabi ah. Oo waxaan ku arkay Suuriyaan, Turki baan ku arkay, waxaan ku arkay Sri Lanka ku arkay, Hindi baan ku arkay, Bakistan baan ku arkay, Bangladesh baan ku arkay, Afrikaan badan oo kale oo dee Ugandis iyo Kenyan iyo Ethiopian baan ku arkay. Dadkaasi dad badan baa dhismaha ka shaqeeya, waayo dhismaheenu innaga berigii hore wuxuu iska ahaa uun wastaadkii.
Wastaadkii dee aan aqoonin cilmi u lahayn.
Duniduna dee wastaadkii way dhaaftay imika, oo dabaqyada iyo dee hawshooda dhismahooda iyo dee finishinka mar dhammaystirka hoose ee qurxinta hoosta laga qurxiyo aad dadkeenu uma aqoon. Marka dadkaasi howlahaasay hayaan. Iminka guryaha badankooda waxaa dhisaya dad shirkada ajnabiya oo dibadaha ka yimi oo soo shaqo tegey. Dadka cuntooyinka samaynaya, hudhalada cuntada u samaynaya, dad badan baa ajnabiya oo dee cuntooyinkan dunida laga cuno. Magaaladii dee markaa caasimad bay noqotay. Bilicdeedii dee waxaan oo dhan bilicdii bay kordhinayaan, soo garan maysid, oo aqoontii dunida ayaa isugu timid dee Hargeysa. Nin waliba xeeladii ayuu la yimi, mid wax dhisa, mid wax qurxiya, mid decoration sameeya, mid cunto sameeya, mid mechanical sameeya, geerjiyay ku haystaan, wax walba way ku haystaan. Marka magaalada runtii bilicdeedu iska daa berigaa dee ay burbursanayd ee dee
Waqtigaas adigu xagga joogta waqtigaa?
Anigu xilligaas Sacuudi Arabian joogay.
Sacuudi joogta marka dalka baad
Cajaladii uu soo duubay ninkii la odhan jiray, ninbaa cajalad berigaa soo duubay, berigii dambe cajaladii Jamhuuriya sameeyey, magaranaysa magaciisa baan nimanka ilowsanahay. Ninkaasaa dee cajalad Tuur Cabdishide, Allah yarxamo.
Tuur Cabdishide. Allah yarxamo.
Ninkaasaa cajalad keenay. Marka cajaladii ugu horreysay laga keenay waddanka ayay ahayd. Dabadeedna dee qiiro maaha, dee way waxay ahayd dee wax magaranaysa aan dee Ilaahay dee inagu soo celin. Laakiin dadku way iska ilaaween imika oo waxaa iyo wixii dhacay iyo waxaa cidiba ma hadal haysaba, soo garan maysid. Dadku wax kale ka hadlayaan, nabadgelyadii ilaalin maayaan, maba moodidba kuwii shalayba. Xaqada dadka jooga hanjabaada iyo to'qa iyo demdemta dadkeenu nimcada ma xijiyaan, inay alxamdulillah yidhahdaan bay ahayd. Waayo maanta culays badan ma jiro, cidhiidhi ma jiro, qof waliba wuxuu doono qoraa, qof waliba wuxuu doono yidhaahdaa, qof waliba meeshuu doono tagaa. Haddana dee waa adiga arkay sida dadku ay u hadlayaan, runtii dee aan la aqbali karin oo ahayn dee wax dadka iyo dalka toona anfacaya.
Bal waati Jaamaca, waan kugu soo noqon doonaa mar kale. Waxaanu daawanay muuqaalkii qiirada lahaa runtii lahaa oo aynu halkaasi dadka reer Somaliland ee waqtigii markaasi diyaaradihii taliskii Siyaad Barre ay garaacayeen magaalada Hargeysa oo haba yaraatee aanay cidiba ku hadhin. Bal haddaba ka rogo laba saar, bal dhinaca kalena haddaba aynu eegno ee hadda magaalada Hargeysa, bal bilicdeeda maanta bal hadda siday tahay baan jecelahay Jamaal iyo Qays oo xagga farsamada caawa jooga, bal inaan jecelahay iyagana bal hadda inay muuqaalkaas ina tusaan. Waxaan se u sheegayaa farsamayaqaanta inay telefoonkana dadweynaha u furaan oo bal hadda ee ra'yigooga waqtigii 1988-kii iyo waqtigan maanta oo ay arki doonaan, ay daawan doonaan ee filimka halkaan ka soo dayno, iyagana ra'yigooga iyo fikirkoogu waa u furan yahay.
Ya salaam, ya salaam! Bal adda waxaad isku egtaa muuqaalkii hore aanu daawanaynay iyo muuqaalka kan imika aanu daawanaynay. Dadweynahana telefoonku wuu u furan yahay, bal iyagana ra'yigooga ee muuqaalkii hore iyo muuqaalkan iyo bilicda Hargeysa waa idinkaa. Haye Jaamac.
Daahir, waxaa laga yaabaa dad badani inay rumaysanba waayaan oo ay yidhahdaan dee tani waa magaalo kale oo lasoo duubay, laakiin xaqiiqada waxa weeye waa Hargeysa. Sidaasay u qurux badan tahay. Weliba kamaradu dee way kooban tahay. Qofka magaalada jooga ee ku socsocda ee dee magaalada aada waqti dee siiya, magaalada bilicdeedu intan aynu aragnay iyo dhismaha ka socda wuu ka ballaaran yahay, waana xaqiiqa, waa Hargeysa. Waxa meelaha la yaabka leh dee aad arkayse, waxa hodheelada waaweyn oo kale markaad tagto, maalan imika meeshan la yidhaahdo hodheel Daban la yidhaahdo oo shirkadda Dahab dhisatay, Mansoor oo kale, Ambassador oo kale, waxay la standard yihiin dee hodheeladan Caalamiga ah.
caalamiga.
Serviceyada aad ka heliso iyo sida ay yihiin iyo ma dareemaysid, isma odhanaysid dee halkana Hargeysa ku taalla, soo garan maysid. Iyo dee inta kale ee badan ee higsanaysa ee aan iyaga laftoodu ka dhicin, guryaha iyo dadku siday u nool yihiin iyo nolosha dee ma garanaysaa, ma wada aha dadka dee qaar baa coshada ku jira, laakiin runtii nolol dee sarena oo aan qofka dee iminkaan nin dhawey tegin aanu ka malaynayn Hargeysana, Hargeysa way ka jirtaa kowdhe. Taa dee hoose ee dee tacabka ahina way jirtaa, laakiin waa meel soo koraysa oo soo iftiimaysa oo qurux badan oo magaalo ah oo caasimada runtii oo caasimadaha adduunyada markaad eegto. Waxaan joogay 2000 baan ayaan Addis Ababa joogay.
Khadka telefoonka soo gala, raaligaw. Halo, asalaamu calaykum. Hello, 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 hello. Ha, waa tahay, waan ka xumahay. Khadkii dadkii soo garaacayay baa jam isjam gareeyey. Waxaan jeclahay in telefoonkana ay iska naaqusaan TV-ga marka dadku ay soo hadlayaan ayaan aad uga codsan lahaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa tahay, waxaan filayaa qofka uu ka go'ay uu kusoo noqon doonaa. Hay Jaamac, sii wada.
Waxa iyaguna aada loo dhisay oo magaalada iyaguna bilic badan oo dee soo kordhiyey wasaaradaha dowladaha iyo hay-adaha dawliga ah oo aad iyo aad iyo aad iyagana loo qurxiyo, bildhino qurux badan oo runtii bilicda magaalada qayb ka qaatay ayaa iyagana la dhisay. Oo imika matalan wasaaradda arrimaha gudaha oo kale iyo halka ay ku jirto dee haddaad aragto.
Markii horena waxay ahaayeen dee meel wada dunsan, Ingiriiska ka tegey.
Iska guryo Guryo yaryaro guryihii Ingiriisku ka tegay bay ahaayeen badankoodii oo iska dee.
Jaamac, telefoonka baa soo galay, waxaan filayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacday adigoo aad u mahadsan.
Ani waxaa la yidhahdaa Xabiiba yaa la yidhahdaa. Wadan maarka kala soo hadlayaa, waxaan ku faraxsanaa.
Haye, ku maqlay.
Quruxda badan tahay, laakiin waxaad saartaan heesii Axmed Gaacayse markaad dhegeysa ma tusaysaa?
Haye.
Oo waxa isagaa lahaa markii la dilayey daara dalka dibadda ugu noqdo, daara waa lanoo dhisayaa.
Haye.
Marka waa inaad Axmed Gacayse heesiisii saartaan.
Waa tahay, waanu saari doonaa haddii alla yidhaahdo. Waan aad baan u xusi doonaa Axmed Gacayte. Waan mahadsantay. Barnaamijkana waa daawanaysa, aad baan kugu mahadnaqay. Maad wax kale ku daraysaa?
Mayana, waxaan ku soo dhaweynaya Somaliland baan soo dhaweynayaa.
Waa tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa fakarkaagaasi, abwaankan iyo fanaankaana iyo weliba muusigiistahaana, laxan saaraha intaba anaguna waa soo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, magacaaga yaad ka soo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kaltuun, waxaan kaala hadlayaa Sheffield.
Waa tahay Kaltuun, codkaa kor u qaadaya. Sheffield baad igala hadlaysa, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waa daawanaysay, fikirkaaga maxaa oran lahayd?
Haa, barnaamijka waan daawanaya, adiga iyo Jaamacba aad baan idiin salaamayaa.
Annagana waan ku salaamnay.
Waa Kaltuun Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa.
Haye Kaltuun.
Aad baan ugu faraxsanahay dhulka iyo bilicdiisaba iyo ammaanka iyo nolosha taalla. January baan soo arkay anigoo nin badan arag. Marka anigu intaaba waxaa iga sii daran Hargeysa iyo Burcaba waa ka tegayaayo, waxaan filayaa intaa.
Jidka Siilaan yaroo dhammaanayaan Ceerigaabo tegayo, insha Allah.
Insha Allah, biidni illah.
Waxay la tahay reer Somaliland oo dhanayna Ceerigaabo dib ugu noqon doonaan.
Waaba taas waaba khasab.
Ya.
Taasi waa
Discoverygana halkaasaynu geynaynaa, Discovery Channelskana waa inaynu halkaa geyno.
Waa tahay.
Insha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Wadanka bilicdiisa meel walba waa hagaagsan tahay.
Waa tahay.
Alxamdulilah, waxaan u malaynayaa wadanka kala bar bay naga maqan, intaas idiin fiiri.
Waa tahay. Ka tur khadka ayaa telefoonka aada loogu jiraa. Aad baan kugu mahadnaqayaa fikirka wanaagsan in aynu halkaasi Discovery aynu geyn doono buurta Daalo ee quruxda badan. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga waa kadla soo waxaysid?
Magacayga Cumar Cabdillaahi Cali baa la yidhahaa, London baa jooga.
Waa tahay Cumar, soo daa. Ma daawanaysa TV-ga?
Haa, imika waan ku daawanaya, Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan.
Waa dad aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda ka waran qiiradii aan ku tusnay iyo quruxda dambe?
Waa wax aad iyo aad iyo aad la yaab leh. Waxa weeye anigu 91kii waan soo galay magaalada oo baaboo foogaa iyo Cumar Xaashi iyo wax kaloo ka dhisay aani jirin, laakiin maanta yacni dowladani waxay samaysay wax la yaab leh oo cajiib ah oo aan yani cajiib aad u ah.
Waa tahay.
Haahiyaala nabadii u dhisay, laakiin dowladdani waxay dhistay wadankii bay dhistay.
Waa tahay.
Lama ogolayn dowladdii hore ee Siyaad Barre in fooqyo caynkaas laga dhisay, waa la diiday, laakiin iminka dowladdani Hargeysada maaha magaalada, waa waxa weeye waa caasimadaha ka mid tahay adduunka kale.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Hadda waad garanaysaa Daahir, waad soo gashay, adiga idaacadda ka shaqeynaysa, caynkii dee ahaan jirtay, waa adiga garanaya.
Waa tahay hahe.
Adna waan joogay dowladdii hore, waan u shaqayn jiray, waxay wax dowladda dhan bay ahayd.
Aad baan kugu mahadnaqayaa saaxiib, sida wanaagsan.
Markaa dowladdan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa caynka ay u dhistay iyo dee wadanka cajiib halkaas intaa kasii wadan baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you very much. Leenka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Hello, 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 hello. Waa tahay. Waxaan filayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga waa kaga soo waxaas walaal?
Baan leeyahay, waxaan ka soo wadanka Holland.
Waa tahay Jaamac, waa barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa haddaba maxaad odhanay?
Waxaan odhan lahaa horta labada muuqaal ee aynu aragnay waa laba muuqaal oo aada u qurux.
Waa tahay.
Muuqaal murugo iyo qiirale 1988 wixii ka dhacay wadanka, iyo muuqaal farxad iyo reereyn leh oo maanta iyo halkan.
Waa tahay.
Dalkaan sidaas jiraya dadka wadanka ku nool waxaan leeyahay waxaa dhisteen yaan lagu ciyaarin oo siyaasad ka sheekeynaya oo kursigaan doonaya, waxaanaan doonaya, isku wareerinaya yaanay mar labaad naga.
Waa tahay, fikirkaaga aad baan kugu mahadnaqayaa. Ee dadkiiba lagu fara badan oo kuyuga lagu jiraa, hase yeeshee waxaan jecelahay dadka khadka.
Waxaan salaamayaa dadka garsoorka ah ee fadhiya iyo Daahir laftaada waan salaamaya.
Aad baan aniguna kaaga mahadnaqay Jaamacna, wuu ku maqlayaa, wuu kaa qaaday. Bal waxaan jeclahay khadkaa markaan ka qabto wax muuqaal kale oo qurux badan ayaan bal jeclahay signaan daawadsiiyo qodka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga iyo ka soo wacaysa walaal?
Magacayga Maxamuud baa la yahdaa, waxaan kala soo hadlayaa London.
Waa tahay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa Daahiro, adigoo Daahira iyo Jaamaca Bakar. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa marka hore. Jaamac, runtii horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in magaranaysaa aqoon-yahankii Somaliland oo sida Jaamac ka mid yahay, aqoon-yahanka reer Somaliland oo kufarakutiriska ah oo runtii wadankii hooyo tegey oo inooga sheekeeyey bilicda iyo quruxdii caasimadda Hargeysa. Runtii taas farxad bay u tahay. Laakiin bal waxaan weydiin lahaa Jaamac in dalka intiisii kale, caasimad ku-xigeentii Burco, gobolka Togdheer iyo dalka intiisa kaleba, bal inuu dee wax wara laga siiyo quruxda Iyo halkay wax marayaan ee kale, magaranaysaa, quruxdii dalka kale ee magaranaysaa, caasimad ku-xigeenka kale oo Burco oo kale ah, oo runtii ah meel runtii dee aad iyo aad u weyna, oo runtii aan oran karo waa caasimad ku-xigeenkii dalka ee labaad.
Aad baan
Bal quruxdeeda iyo bilicdeeda
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Caawa waxaanu ka hadlaynay degmooyinka gobollada oo dhan, waxaanu ka hadlaynaa bilicdooda. Caawa Hargeysaanu ka hadlaynaa. Jaamac habeenada dambe ayuu ka hadli doonaa Burco iyo Laascaanood iyo Boorame iyo guud ahaan Gabiiley intaba toddobaadyada dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaanu ka hadli doonaa. Bal hadda waxaan jeclahay iminkana inaan idin maqashiiyo waxaan idin tusay markii hore muuqaal naxdin leh, muuqaal farxad leh, bal haddana waxaan oo maalina, bal haddana muuqaal habeen ah oo magaalada Hargeysa oo aan jeclahay bal dadkii oo soconaya, bacadlihii magaaladii, bal hadda dadkii hudheeladii ku jira. Daawasho wanaagsan.
Inkastoo Biritaan iyo England iyo Birmingham iyo joogto Bristolo, Boston iyo aada Baariiso, barwaaqana aad ku nooshahay. Inkastoo Biritaan iyo England iyo Birmingham iyo joogto Bristolo, Boston iyo aada Baariiso, barwaaqana aad ku nooshahay. Baahida dalka hooya kama bado, ogaatabayo u baaqayo, udaa indhaha u basaasahaye. Baahida dalka hooya kama bado, ogaatabayo u baaqayo, udaa indhaha u basaasahaye. Baxsana calankiyo bulshadaydan jeclaaye, beedankiyo qalbigaydin bariidinaye. Baxsana calankiyo bulshadaydan jeclaaye, beedankiyo qalbigaydin bariidinaye. Bulshooy, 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 barinaye ma barideene. Bulshooy, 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 barinaye ma barideene.
Waa tahay Jaamacow, waxaynu arkaynay markii hore muuqaal naxdin leh. Dadweynihii waxaanu tusnay magaaladii Hargeysa iyo quruxdeedii oo maalin ah. Iminkana waxaanu tusnay iyadoo habeen ah oo aad arkaysa dee magaaladii siday isu bedeshay iyo siday dadka u dhisteen oo dowladoodana ay wax ula qabatay, iyagana ay qabsadeen wax. Bal hadda maxaad ciidanka odhan
Sida caadigaaba horta, Daahir, dee magaalooyinku habeenkii iyo maalintii, habeenkii bay qurux badan yihiin oo laydharkan iyo waxan iyo suuqa iyo iyo waxaas aad u qurxinaya.
Iyo bacadlihii iyo waxaas marayay Hudheeladii.
Soo garan maysid. Marka runtii dee waxaad moodaysaa laba
Jaamac Yusuf. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Daahir.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la Roodo Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Waa tahay, Rooda.
Salaamayaa dhammaantiinba, Daahir.
Kaa qaadna.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Laba sawiroo cajiiba ayaad meesha ka soo saarteen, mid farxada iyo mid naxdina. Wuxun baanan garanaya maalintii dhibaatadu ka dhacday, dadkii ordayay ee cararayay ee aanu ku tagnay biyaha Shiinaha, haddana aanu kaga tagnay Hawd Guntii. Marka waxa weeyaan dadka wadankii jooga, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu garansiiyo wanaagga iyo sharafta. Wuxun baanan garanayaa nin maalintii taagnaa isbedelka ku dhacay wadankeenii. Marka 2012-kii ayaan tegay anigu, yani imika niyad wadanka kuma joogo. Waxaan u filaya inaan ka guuri doono meeshan oo ka tegi doono, Ilaahay yidhaahdo. Markaan tegay marra waan farxay, marra waan naxay. Mar waan farxay oo wadankaygii bedelka ku dhacay, waayo waan u qaadan waayey. Ilaa aan kana maan rumaysanayn Hargeysa inay sidaa tahay. Dhammaanna wadanka oo dhan midda isku wada mid.
Insha Allah, insha Allah.
Marra waan naxay oo waxaan naxay markaan waxaan garta waayey. Marka maanta dadka jooga ee ku dhashay ee ku koray wayna ilaashadaan.
Dalkooda.
Baan Ilaahay ka baryaynaa nabadaa iyo sharafta Ilaahay.
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa inayna dhegaysanayaan oo ay dalkooga qof wale oo reer Somaliland uu dalkiisa halku nin walba ku joogo uu ka ilaashan doono. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid baa la yidhaahdaa. Waan idin salaamay labadiina iyo Jaamac.
Haye.
Waa salaamantihiin. Barnaamijkana aad iyo aad ayaan uga helay.
Haye.
Marka aad baan u xiiseeyaa.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Inaan waxaan ka soo hadlaya London baan ka hadlaya.
Haye, wada haddaba.
Horta waxa weeye, marka aan ka soo bilowno halkii maanta joognay iyo halkii laga soo bilaabay, horta waa kaafiye kala dheeri.
Haye.
Runtii bilicdeedana magaalada waynu aragnay. Soomaalida waxaa ku mahmaada nimco waliba nusqaada baa la yidhi.
Haye.
Haddana inakoo bilicdaa iyo aad arkayso ayaa haddana anigu waxa weeyaan wiig baan ka sokeeyey magaalada Hargeysa.
Haye, Jaamac baa isku mid ahayd oo sida marka ka yimide.
Ya. Anaa ka dambeeyey. Jaamac waan isgaranayna, anaa Jaamac ka dambeeyey.
Haye.
Runtii imarka bilicdeedu waxaa soo saartan iyadoo nalalkii iyo meelihii leh. Waxa weeye runtaan haddaan laga hadlin, waxa weeye waxyaaba hagaagi maayaan. Runtana waa inaynu sheegnaa. Waxa weeyaan haddana meelaha nal kale aad aragtay, meelaha bilaanada magaalada, meelaha bilaa biyaa hoos haddaad u eegto magaalada Hargeysa waddo ma leh. Bal haddaan roobku markuu joogo jid qura waxaan leenahay, jid qura weyna waa ka suuqa weyn dee mara. Jaamacna hadduu igu beeninayo waa kaa fadhiye.
Hay, qorshaha waa lagu jira, waa ka Jaamac sheegay hadda imika qorshihii la ballaarinayo oo hadda imika quruxdii iyo bilixdii imika aad loo ballaarinayo.
Dee haya, midda aan haddana wax yidhaahdo.
Waqtiguna way nagu gaabaya, soo gaabay, dad fara badan baa ku
Waayo, waa soo gaabinaya. Iminka airportka markaad ka soo daadegto Hargeysa, soo maaha meeshii muraayadu ay qabanaysay? Dee jidkeedu waa wada hog miidhan.
Waa runa, waa ka imika jacaga sheekeynayay. Qorshaheedii gacanta lagu hayaa, dowladduna way og tahay, waana runtaa, waa runtaa, waa bilicdii iyo waxa weeye indhihii magaalada. Qorshahana waa lagu jira. Aadna waad u mahadsantahay, waan kugu mahadnaqayaa. Leynka xiga, asalaamu calaykum. Leynka xiga, halo, halo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Haye, magacaaga ka soo hadlaysid?
Walaal, aniga waxaa la Sahro Jaamac Ibraahim, waxaan ka soo hadlayaa London.
Waa tahay Sahra, haye, barnaamijka waa daawanaysay?
Waan daawanaya, waan ku jira. Ha walaal, waan daawanaya.
Haye, ka war haddaba, maxaa odhan lahayd?
Waxaan lahaa, wallahi aad baan caawa u qiirooday. Waxaan ka baqanayaaba inaan bixi cararaba ya.
Haye.
Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qaxay Hargeysa, biyashiinaa qabtay. Dee markaas dhibaato adduun u dhamaatay. Dee markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida imika ay u qurux badan tahay walaalo, wax Ilaahay loogu xamdi noqo weeyaan.
Haye.
Ya, markaa waxaan leeyahay Ilaahayna dadka jooga ha garansiiyo, Ilaahay inagana nabadqab ha inagu geeyo. Caruurahan yaryare dee qurbaha ku dhashay aan de meelay ka yimaadeenba garanahayn. Dee markaa insha Allah waktigu Ilahay waxaan ka baryan waktigu noo saamaxay inaanu caruurtana la celiyo.
Waa tahay Sahra, aad baan kugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan London baad igala soo hadasha, fikirkaagana waa tagtay, aad baan kugu mahadnaqayaa aniguna. Halo, salaamu calaykum. Leynka xiga.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Jaamac Caluul baa lahaa, waxaan ku hadlayaa wadanka Holland.
Holland, waa tahay Jaamac, barnaamijka waa daawanaysa?
Haa.
Haye.
Barnaamijka waa la socday, aad baan ugu farxay. Hadeerna waan ka soo qayb qaatay. Marka waxaan ugu soo noqday inaan su-aal weydiiyo Jaamac.
Waa tahay.
Weydiin karaa wada?
Waa tahay, haa, soo weydii, haa.
Jaamac, waxaan weydiin lahaa laamiyadan la dhiso had iyo jeer magaalada caasimada laga dhiso. Hore wuxuu sheegay wasiirka arrimaha guud marshabiyeed inuu raacinayo.
Hadda ku celi, hadda ku celi, maxaa tiri? Bal igu celi.
In marshabiyeed la raacinayo laamigii la dhiso, dee laamigii daarta inta udhaxaysa in la dhigayo marmarkee soo noqon mar walba.
Inkastoo dee Jaamac isagu mas-uul ka ahayn aanu hay-addii aanu ahayn hay-addii amba madaxda reer Somaliland oo meeshii tegey oo de soo arko ka soo noqday sidaada oo kale. Haye, iska su-aashaada wado. Waa tahay, waxaan filaya waa ka xumay ninkaas uu ka go'ay. Hase yeeshee waxaan jeclahay inuu mar labaad kusoo noqdo. Ninkaas Jaamac wuxuu ka hadlayay uun mirshabileediga, waxa weeye inta udhaxaysa guriga iyo laamid, ha, halkaa in la hagaajiyo. Waa kii wasiirka Waran Cadde waa kii marka ku bilaabay arrintaas iyada. Waxaan la filaya inay socoto iminka arrinkii inuu socdo. Taas waxaan filayaa in
Dee taa wargaar anigu kama hayo. Waxay ahayd intii aanan halkanba ka tegin ayaa dee ay wararka ku jirtay oo wasiirku yidhi waa in cid waliba dhisato gurigeeda iyo laamiga inta udhaxaysa. Marka inay dee meelo dhisanina way jiraan, meelo aan dhisnaynina way jiraan. Marka war gaaroo dee aan ka haya mida kale anigu wixii aan soo arkay un baan ka warramaya.
Waa tahay. Asalaamu calaykum, halo, halo.
Salaam, wabax oo ka soo hadlaysa UK.
Halo, maxaa?
London, magaalada.
Igu celi hadda, maxaa tiri?
Waa Ubax oo ka soo hadlaysa UK, London.
Waa tahay Ubax, maxaad odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waan ogeyn 88-kii wixii Somaliland ku dhacay.
Haye.
Wixii dhibaato oo soo gaaray, maanta laba saacaadda maraysa, alxamdulilah. Aad baan ku faraxsanahay maantay heerka ay gaareen iyo maanta meeshay caasimadii Hargeysa marayso. Hambalyo Somaliland. Haddaan nahay gabdhaha UK ee Galmudug, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan, guulaysta walaalayaal.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye Jaamac, hablaha Galmudug ayaa waxay idhahdeen sida heerka ay gaadhay Somaliland. Maxaad odhan lahayd ina tahay qiimada ka muuqata?
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa inantaa iyo inta kale ee damiirka kala socota ee ka xun wixii meeshaa ka dhacay, waxa wanaagee u qabsoomayna ku taageeraysaa. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa, aad iyo aadna way u salaaman yihiin. Inta jaaniska u heli weyday inay nala soo hadashaana mahadsantihiin.
Aad bay Waa tahay inanta Ubax, aad baan u salaamaynaa Galmudug. Iyadu markaasi markay ishaysan kari weyday horumarka ay gaadhay Somaliland halkaasi naga soo wacday. Aad baan mar labaad kugu mahadnaqaya Ubaxay. Waa tahay, leenka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ay, magacaaga walaalayaal mid ka soo hadlaysid?
Magacaygu waxa weeye Yuusuf Xuseen Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa London.
Waa tahay Faysal Metri.
Yusuf.
Waa tahay, haye, maxaad barnaamijka daawanaysid?
Haa, waan daawanaya, halkanna waaba laga akriya.
Codkaaga ilaahda kor yar qaadaya, haye.
Soo laga hadli maayo bilicda caasimadda Hargeysa?
Bilicda caasimadda Hargeysa laga hadlaya, haa.
Haa, maasha Allah. Anigu Hargeysa anigu waa meeshan ku dhashay. Maasha Allah, 10 sano ka hor ayaa dambaysay, laakiin hadda marka laga arko, hadda marka la daawado sida dowladdan hadda qabsatay ee Maxamed Axmed Siilaanyo ka garwadeenka yahay, insha Allah waa wadanka buu dhismay, wadooyinka la dhisayo waynaga aragnay waxa ka socda, bilicda sida ay dhismayso magaaladu, maasha Allah, waxay maraysaa high.
Aad baan kuu salaamaya, fikirkaaga wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa. Leenka xiga, asalaamu calaykum. Hello, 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 hello. Waa tahay, waxaan, hello, asalaamu calaykum. Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga? Ka soo hadlaysid?
Magacayga Xasan Xeegaa la yidhaahdaa, London baan joogaa.
Waa tahay Xasan Xeero, London baad nagala soo hadlaysaa. Waa tahay, barnaamijkana waad la socotay bilicda magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan ku darsanayaa dadka iyo wadanka iyo wuxuba bilicdoodu way wanaagsantahay, amba sidaa Jaamaabaan iminka ka yimi. Dadkaaba ka wanaagsan dhulka, dadkana bilicdoodu way wanaagsanaatay. Intii la qaban karayeyna waa intan imika aynu marayno, horun baynu sii soconnaa. Maanta maalin ay ka qurux badan tahay iskuba daro wadanka Somaliland oo dhami ma jirto. Dee meel baa jajaban iyo meel baa qabqabsan iyo ninka meel jajaban ka hadlaya sawirkii hore ha eego, dee siday ahayd aydaaykii laga dhigay.
Waata soomaa daawadayna marka soo daynay.
Dee miyaadan joogay? Maxaa ka daawadan magaalada Hargeysaanan joogay.
Waa tahay, aad baan kugu mahadnaqaya, aad iyo aad. Leenka ayaa lagu jiraa khadka telefoonka, dadkiibaa kuyugu ku jiray, aan dadka jaanis siina dadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Waa tahay, London baad ka soo hadlaysaa. Haye, magacaagana?
Anigu wadanka waan tagaa, Caasha la yidhaah. Wadanka waan tagaa, waanan ka dhirigsanahay. Jaamac Dheerna wuu mahadsan yahay farxaddu ka keenay wadankii, laakiin midun baan idiin soo garaaca. Hablaha reer Galmudug waaban ooyeyda markay halkaa inaga hambalyeeyeen, ilmaaba iga timi. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo qaar kale oo badan oo sidaas noo guubaabiyo ama maxaan idhahdaa inoogu hambalyeeyeen. Aad baan u jecelnahay idinkuna kuwii jira ee jooga reer Galmudug Allah idinka yeelo.
Waa tahay, kolay inatii way ku maqlaysaa iyo hablihii kale iyagoo isku qaad. Waxay hablaha reer Galmudug way idin hambalyeynayaan haddaad tihiin reer Somaliland waxaad qabsateen, inaguna saasoo kale. Aad baan kugu mahadnaqaya. Leenka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waa tahay, Jaamac, waxaan weli khadkii telefoonka lagu jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaad naga soo hadlaysiiyo magacaaga?
Walaalo, waxaan ka soo hadlaya London. Waxaan salaamayaa horta wadankayga, ciideyda hooyaan salaamayaa.
Ciidaadii hooyaad salaamaysa, waa tahay.
Marka waxaan leeyahay halkaa ha kasii siyaado. Ilaahay wadankayga kor ha noogu qaado. Ilaahay cimrigana ha usii dheereeyo. Ilaahayna waxaan inta wadanka dhex joogtana waxaan leeyahay wadankiinu wuu macaan yahay ee macaankiisa dhandhamiya.
Waa tahay, waa erey aad u wanaagsan.
Wadankiinu wuu macaan yahay ee macaankiisa dhandhamiya oo aad naga daaya waxa aad TV-yada ka hadlaysay. Waa markii iigu horeysay in TV ka hadla caawa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa qiirada waxaa ku soo kiciyey, waan garan karaa waxaa ku soo kiciyey telefoonka kugu horey aad dhegta usoo qabsatay. Aad baan kugu mahadnaqay. Hay, leenka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga yaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Riyaad, waaniga Yuusuf Cabdi Xaaji.
Waa tahay Yuusuf, maxaad barnaamijka waa daawanaysay?
Ya, waxaan doonayaa inaan barnaamij ku darsado.
Haye, soo daa.
Waxaa ku qoran bileeda caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay waliya caasimadda bilida Hargeysa, waxaan elin lahaa madaarka, dariiqa madaarka gala soo madaray. Dariiqa in aan indho dheer loo yeesho ayaan jeclaan lahaa.
Waanu ka hadalnay caawa dhan baanu ka hadlaynay arrintaasi. Haye, fikirkaaga sii wado.
Khaasatan dariiqa madaarka waa halbowlihii, waa muraayadii madaarka gelaysay ee dadka dibadda ka yimaadaa markay soo degaan madaarka waa dariiqay soo marayeen soo maogid.
Haye haye.
Marka waxaa leedahay waa dariiqa la qurxiyaa oo leyr wanaagsan lagu xidhaa oo laga haada wanaagsan oo qurux badan laga sameeyaa.
Waa runta, waanu ka hadalnay. Aad baanad u mahadsan tahay fikirkaaga si quruxda badan. Leenka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa tahay, waxaan filayaa inuu aad noqon doonto qofkii ugu dambeeyey. Waxaanu ka raali gelinaa dadka kuwii ku jira faraha badanaya. Asalaamu calaykum, soo daa hadalkaaga.
Halo, calaykum asalaam. Niyo waan ku salaamaya Daahir Jaamacna waan salaamaya. Magacayga Kaysa la yidhahdaa, London baan ka hadlaya.
Haye Kayse.
Allah yaslimk.
Waxaan odhan lahaa dadkeena qurbaha way alxamdulilah horta maanta sidaa ka warantee dadkuna ka warramaya maanta Hargeysa marayso wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Laakiin dadkeena qurbaha joogaa qaar baa waxay ka hadlayaan waxaan la yidhahda footpath ma Hargeysa laga sameeyo iyo ma wadada la kala nidaamiyo, sheeke halka caynkaasi ka yar hadlayaan, ma garanaysaa? Waxay compare garaynayaan nolosha Yurub taalla in durtaba ay Hargeysa ka hirgasho. Dee mana jirto sidaa iminka ay tahayna kuma hirgalaysa. Dadkeena qurbaha joogaa inaynu wadanka horta wax ka qabanno bay ahayd oo dadka nolol loo sameeyo. Markaasaynu wadada iyo footpathkan iyo marka nidaamkii ciddii nidaamka dowladda la shaqeynaya nidaamka waa in dad shacab oo nidaamka wax ka riixaya la helo.
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Waqtigii baa nagu soo gaaban, waqtigii baa nagu soo gaaban. Waa tahay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, Jaamac. Ugu dambeyntii, waqtigii imika dadka kuyuga aad baa loogu jiraa barnaamijyadii kilibkii aan ugu talagalay dadweynaha ay daawadaan oo weliba muuqaaladii naxdinta lahaa iyo kuwii farxadda lahaa iyo horumarkii magaalada. Weli waqtigii baa naga dhacay oo toddobaadyo dambe ayaanu soo deyn doonaa haddii Allah awood raalli ka noqdo. Maxaad ugu dambeyntii aad kaga tegaysaa dadweynaha reer Somaliland?
Dadweynaha reer Somaliland waxaan kaga tegayaa intaa hadalku u badnaa ee ahaa inay dee nabadooda ilaashadaan oo horumarka ka shaqeeyaan. Dowladdan Axmed Siilaanyo dariiq bay jeexday, dariiq horumarineed bay jeexday. Legacy-gii Axmed Siilaanyo weeye, legacy-ga Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo dee rag buu training gareeyey oo tababaray oo dhalinyaro u ah oo maamulka kala wareegaya. Dee ha la taageero oo ha lala shaqeeyo oo nidaamkaa la jeexay ee horumarka ah dee ha lagu shaqeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka markaan kugu yeedhaba adigala soo qayb gasho. Daawadayaal, barnaamijkeenii tooska ahaa ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen kasta oo Sabtay uu ka soo bixi jiray magaalada London, caawa intaa ayaan kusoo gabagabayn doona, anagoo caawa ka hadlaynay bilicda magaalada Hargeysa, gobolada kalena aanu marar kale ka hadli doono. Barnaamijkaasi waxaa idiin farsamanayay Cismaan Qays iyo weliba Jamaal Xadhigle oo isaguna halkaasi hawsha kasii hayay, iyo weliba gudoomiyaha TV-ga Cabdi Bacaw iyo agaasimaha TV-ga qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri oo aanu mahadnaqayo, oo iyagu had iyo jeerba barnaamijyada isu kaaya soo dubarada inta badan, isla markaasina nagu gubaabiya barnaamijyada inta badan. Waxaan halkan caawa uga mahadnaqayaa saaxiibadayda iyagoo imika jooga stuudiyihii telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa, baahinta waxa weeye Ugaas oo weliba aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo uu sii mahadnaqaya saaxiibkay Axmed Qorshe oo dhammaantoodba iyagu ah ragga satellite-ka nagala xidhiidha magaalada Hargeysa. Tan iyo kulankeena dambe, anigoo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.